Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 6da bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah. Axibatii fillaah, caaw waxaan idin hayaa dikri shan kelima ka kooban. Bishan Carafo haddii aad ku dhawaaqdo amaba aad ku wardiso amaba aad Allah subxaana wa tacaala ku xusto dikrigaasoo shan kelima ka kooban, Allah subxaanahu wa tacaala wax kaa ajar badani ma imaanayo. Kow, Allah subxaana wa tacaala koonkan ma keenayo wax adi kaa ajar badan. Kow, markeeda labaadna Allah subxaanahu wa tacaala wax alla waxaad weydiisato wuu ku siinayaa, waxay doonaan ha ahaadaane, isla bishan gudaheeda weliba.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 6da bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah oo habeennimo jimco ay soo galayso. Suubanaha sala allahu alayhi wasalam aan ku sallino si aan u helno man sallaa calaya salaatan sala allahu biha cashara. Qofkii hal jeer nabiga ku salliyay sala allahu calayhi wasalam, Allah subxana wa tacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxammad wacala aali sayidina Muxammad. Allahuma salli wasallim caleyh. Axibatii fillah, caaw waxaan idin hayaa dikri shan kelima ka kooban. Haddii bishan gudaheeda Allah subxaanahu wa tacaala aad ku xusto, marka hore wax kaa ajar badnaanaya ma jiro. Kow, marka labaadna wax adiga wax allaala waxaad weydiisato markaad dikrigaas aad ku dhawaaqdo, Ilaahay wuu ku siinaya haddaa wax allaala waxaad doonto, insha Allah biidni illahi alkariim. Aan kugu soo celiyo si uusan hadalka laba shub kuugu dhicin. Waxaan ku dhahay dikri bishan Carafo haddii aad ku dhawaaqdo amaba aad ku wardiso amaba aad Allah subxaana wa tacaala ku xusto dikrigaasoo shan kelima ka kooban, Allah subxaanahu wa tacaala wax kaa ajar badani ma imaanayo. Kow, Allah subxaana wa tacaala koonkan ma keenayo wax adi kaa ajar badan. Kow, markeeda labaadna Allah subxaanahu wa tacaala wax alla waxaad weydiisato wuu ku siinayaa, waxay doonaan ha ahaadaane, isla bishan gudaheeda weliba. Axibatii fillaah, la soco videoga dhamaadkiisa. Haddii aad ka hesho fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo bir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidnillaahi alkariim. Sheerna dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, intaanan idiin sheegin dikrigaasi waxaan idin ogeysiinayaa horta insha Allah biidnillaahi alkariim habeen dambo live ayaan rabaa inaan soo galo, si toos ah aan magaranaysaa mobilka u soo galo, qadadka aan idiin furo, aad ka soo hadashaan, aad soo hadashaan. Waxaan ugu talagalay sagaalkan maalmood ee ugu horeeya in aan qabano dadkii xoolaha la baxayeen, isheeg adiga neefafkii udxiyada la baxayeen, si ay magaranaysaa noola qeyb qaataan biidni illaahi alkariim. Qofkii doonaya laba neef, qofkii doonaya hal neef, qofkii doonaya saddex neef, biidni illaahi alkariim waad noo sheegaysaa, waana qoranaynaa. Waxaan rabnaa sagaalkan maalmood gudahooda.
In aan magaranaysaay 50 neef aan helno ayaan jecelnahay biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay mar hore waan kusoo celcelin lahayn, laakiin waxaan idinku sheegi weynay ama aan idinku soo celcelin weynay bisheedii ama waqtigeedii lama gaarin, laakiin haddeertaan ayay joogtaa waqtigeeda. Xabadkii $60 la siinayo biidni illaahi alkariim. Habeen dambe ayaan soo geli doonaa liveka, sii diyaar garow. Waxaa idinka codsanayaan haddii videogan uu idin soo gaaro inaad diyaar noo ahaataan insha Allah markaan soo galno, in magaranaysaay qofba wixii uu ballan qaadi kara markaas uu noo ballan qaado maalmaha kusii aadanna, si oo wixii uu ballan qaaday uu kusoo bixin lahay uu falkeeda uu galo, si markaan salaada ciid aan tukano aan magaranaysaye neefafkii aan u gowracno biidni illaahi alkariim, ilaahina aan ugu dhowaano, ajarkeeda inuu Allah subxana watacaala uu ku siiyo ayaan idin rajaynayna biidni illaahi alkariim. Lambarka habeen dambe aad nagala soo xiriireysaan liveka waa kii WhatsAppka ii sheeg adiga oo maalmahan la la'ay. Labadan beri khadka waxaa la iiga waayey in mararka qaarkood khadka la waaynayo oo khadka dhan hawada uu ka baxayay, iyadana tacsiye ayna gashay oo aad u kululay. Insha Allah waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan reer Dhagacadde ayaan uga tacsiinaya oo walaashooda ka weyn ee Faadumo ee Dhagacadde ku geeriyootay Kambala. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan leeyahay sabir iimaan Allah idinka siiyo, kutubkeeda midig Allah ka siiyo, xisaabtana Allah u fududeeyo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo insha Allah. Tacsiidaas ayaan ku yara mashquulsanayn labadan beri. Marka insha Allah habeen dambo live ayaan soo galayaa. WhatsAppkaad nagala soo xiriireysaan waa 25261104910. Lambarka meeshaas ku qoran aad ujeedaan waa lambarka khadka aad nagala soo xiriireysaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Lambarka meeshaas ku qoran WhatsAppka, midka WhatsAppka keliya ah ayaad nagala soo xiriireysaan, imaa midka kaleente ii sheeg adiga jam waaye oo ii sheeg adiga dada in iska soo galaan laga yaaba ay riyooyin ayna weydiiyaan. Habeen dambo ilaa habeenka kale adiga ilaa oo inta aan rabno aan ka helayno lifekaas ayaan soo galaynaa biidnillaahi alkariim. Lifekana wuxuu bilaabanayaa 4 saac habeenimo wixii ka dambeeyo. 4 saac ayaan soo galayaa, wixii ka dambeeyo ilaa iyo 1 saac ayaan ku jiraynaa, 5 saac ayaan ka baxaynaa biidnillahi alkariim. 10-ka habeenimo ayaan soo galaynaa, 11-ka habeenimona waan ka baxaynaa. Horta maalmahan waa maalmo se maalmahan ma maalmaha kaleenta miyay la mid tahay? Maalmo caadi miya? Waa sidee? Si aynan ugu malaynin maalmo iska caadiya inay yihiin, bal xoogo Ilaahay wuxuu dhahay iyo rasuulku wuxuu dhahay aan idin sheego. Horta waxaad ogaataan Alla weyne subxaanahu wa tacaala kuma dhaarto waxaan weyneyn. Iga qor, Allah subxaana wa tacaala allihii weynaa kuma dhaarto waxaan weyneyn ama sha'nigooda aan weyneyn. 10-kan maalmood Allah subxana wa tacaala ayaa ku dhaartay, wuxuuna dhahay waalfajri walayaalin cashr. Walayaalin cashrintan waxa waaye waa cashra Dilxija, 10-ka hore ee Dilxija waaye. Axibatii fillaah, waxaa la suneeyey maalinka koowaad inaad soonto ilaa iyo 9-ka maalimood ii sheeg adiga ee ugu horeeyo. Maalinka 10aad lama soomaayo. Dadka udxiyada sameynaya ama iidaya, waa maalin iid ah, waa maalinta udxiyada la sameynaya, waa maalin wixii la baxsaday la cunayo waaye. Waad fahanteen umaynaya. 9-kaas beri waa ii sheeg adiga soon midka ugu fadli badan waaye marka laga reebo midka waajibka ah. Axibatii fillaah, acmaal la sameeyo ayaa kuu soo hartay. Marka acmaal la sameeyo 10 ayaan kuu tirinayaa, si fiican u dhegeyso. 10-kan aan kuu tiriyey, 10-kan beri ee ugu horeeyo wax gaarayo ma laha. Seen ku dhahay 10-ka waxaa kamid ah 10-kaas camal ayaan tirinayaa, in kasii badan ayaa jirto. 10-kaasi camal waxa ugu horeeyo waa salaada, sadaqada, soonka, dikriga, takbiirta. Shan ma aho, qiraacada qur'aanka, birul waalideynka, silatul raximka amaba qaraabada xiriirinta ama qaraabo xiriirinta ama qaraabada oo la xiriiriyo, iyo walixsaanu ila alkhalqi, in ummadda asxaan loo sameeyo, loo samafalo, iyo wa xusni aljiwaari, iyo jiiraanka oo loo sameeyo wanaag, jiiraanka oo la karaameeyo. Suubanaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskan ila dhegeysta, waa xadiis saxiixi ah oo Bukhaari uu soo saaray.
Xadiiskaas Ibnu Cabaas ayaa warinaya radia Allahu canhuma. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanaha sal slam wuxuu leeyahay, maa min ayaamin, maalin ma jirto, alcamalu asaalixu fiiha, maalintaas oo camal wanaagsan la samaynayo, maalintaas dhexdeeda oo camal wanaagsan la samaynayo, waa 10kii camal aan kuu soo sheegay, ma jirto axabu ilallahi, alla xaggiisa looga kalgaceel badan yahay, min hadihi alayaami, ayaamahan, maalmahan. Yacni wuxuu ula jeedaa nabiga sal ll slam ayaam cashra dilxija. Asxaabta markii oo la weydiiyo hadal ii sheeg adiga weyn, marka la weydiiyo ay kasi waayaan, su-aal ay weydiin jireen. Markaasaa waxay dhaheen, qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illah, jihaadkii fiiriya diinta islaamka midka ugu sareeyo waa aljihaad fii sabiili illah. Markaasaa way yaabeen, camal ma jiro la sameeyo maalmahan ka fadli badan. Markay maqleen waxay dhaheen, rasuul ilahi, xataa jihaadka ma ka fadli badan yihiin maalmahan? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, qaala subnaa wuxuu yidhi, qul aljihaadu fii sabiilillah, haa uu dhahay, xitaa jihaadka ma gaarayaan maalmahan. Laakiin rasuulka hal qof ayuu kasoo reebay. Halkaas qof ma ka mid noqon kartaa? Waa maya. Dhegeyso, ani kama mid noqon kari, adigana kama mid noqon kartid, ilaa qofkii Ilaah u naxariista, laakiin wuu ka mid noqon karaa. Ilaa rajulun, qof mooye, oo kharaja binafsihi, la baxay nafsadiisa, wa maalihi, maalkiisa, falam yarjic min dhalika bishayin, oo intaas aan soo sheegnay hal shay uuna kasoo celinin amaba uu kasoo laabanin. Naftiisii way ku go'day, maalkiisii way ku dhammaadeen, khalaas, wax uu kasoo laabtay malaha. Qofkaas keli ah ayaa gaari karo ayaa lagu leeyahay. Haddaba dikriga aan idiin hayo ayaan idiin sheegaya, oo maalmahan haddii aad ku celceliso wax kaa fadli badan aysan jirin, oo haddana waxaad weydiisato Allah subxaana watacaala uu ku siinayo. Waa maxay dikrigaasi? Waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantan dikri oo xawlqaladii noo soo socotay sida musalsalka oo kalena ay ku jirto, wax kaa fadli fiiriya, dikri kasto aad dhahdo fadli ayuu leeyahay, laakiin bishaan cid kaa fadli badan ma jiro. Dikri aad bishii hore soo dhahday iyo bishaan dambe aad soo dhahday, bishaan hadda aan ku jirno aad soo dhahday, kanaa fadli badan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan 10ka dambe ee Ramadaan miyuu ka fadli badan yahay? Dhegeyso, waxaan ku leeyahay haa, 10ka dambe ee Ramadaan waxaa ka fadli badan 10kan hore ee bisha cashra dilxija. Seen ku dhahay, ma shigshigooya, jamhuurul culamaa ayaa qabto, wax aniga aan keligay qabo ka Sheekh Riimi ahaan le ma aha. Inkastoo bishan takbiirtu ay aad muhiim u tahay, 13kan ugu horeeyo, 10ka ugu horeeyo iyo ayaam tashriiqa, takbiirta ayaa la sunneeyey in mar kasta lagu celceliyo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. 13aadka ayay ku eg tahay takbiirta, waad wadi kartaa hadday bishan bilaabato, waad wadi kartaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.